Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dalka Maraykanka. Waxaa ka dhacay 24-kii saaci lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka ama muwaadiniinta Maraykanka ay ka qaybgalayaan. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ah, oo magaalada Washington iyo magaalada New York iyo magaalooyin kale ay qayb ka yihiin, ayay banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Dadku marka waxay wataan halkudhigyo ah "Maya boqortooyo" iyo waxyaabaha la midka ah. Maraykanku ma ahan boqortooyada Trump, yacni Trump annaga boqor inooma ahan iyo waxyaabaha la midka ah. Dadku marka kumanaan kun, malaayiin ayaa la diiwaan geliyey oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Washington iyo New York. Dibadbaxayaashu waxay diidan yihiin marka waxay ugu yeereen iskuday lagu doonayo in hay-adaha dowladda la maamulo, lana tirtiro qawaaniinta dimuqraadiyadda ah, laguna bedelo nidaam awood shakhsi ah oo kale talisnimo u eg oo kale. Oo waxay taagan yihiin Trump waxyaabihii uu kasoo minguuriyo dowlado badan ayuu doonayaa inuu yacni hadda Maraykanka uu ku qaabilo, wixii aan ka dagaalami jirnay ee aan lahayn dowlado badanna kula dagaalamayna dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Markii sidaas ay wax u dhaceen ayaa muuqaalkan waxuu qabsaday baraha bulshada. Madaxweyne Trump ayaa si gaar ahaaneed la sheegay bartiisa Truth Social Media inuu ku baahiyey muuqaalka muujinaya diyaarad uu madaxweyne Trump kicinayo oo King Trump ama Boqor Trump ay ku qoran tahay. Diyaaraddaas ayaa halkii laga sugayay marka inay duqaymo fuliso, waxa ay saxaro kusoo daadinaysaa dadkii banaanbaxa ka qayb galay. Weliba waxaa layidhi Trump isagaaba duuliye ka ahaa, isagoo calaamadii boqortooyada ama boqorka ay madaxa ugu jirto. Dadka banaanbaxa dhigaya marka ayaa lagu soo daadinaya. Dhammaan muuqaalku waa wax la sameeyey, taasoo ka dhigan marka waa inaad aqbashaan Boqor Trump iyo waxyaabaha lamidka ah. Ninkan aad buu xilka u jecel yahay. Dhowr jeerna waxaa laga soo xigtay isagoo dadka ama madaxda muddada dheer xilalka haya dhahaya: "War sidee baad xilka ku haysaa? Qaabkee baad u joogtaa? Adigoo kale ayaan doonaya inaan noqdo." Mar xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo yidhi ninkaasi waa nin fiican. Maraykanka markaa xaaladaas ayaa ka taagan, iyadoo maanta la arkaya xitaa California in ciidan aad u tiro badan la geeyey, inkastoo ay ugu wacan tahay dhoolatus military oo la sheegay inuu ka dhacayo gobolka California oo dalka Maraykanka ah. Sabtidii shalay ayaa dhoolatuskaasi waxaa bilaabay ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka iyo ciidamada kale ee dhanka badda. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dhowr magaalo oo kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wadada highwayga ah ee California ku xirta magaalooyinka Los Angeles iyo San Diego, in la xiray sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ay ka qayb galayaan ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ama kuwa Marineska dhoolatus military oo sidoo kale la sheegay inay ka qayb galayaan mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dhinaca magaalada Dowxe ee dalka Qatar haddii aan eegnana, wadahadal u dhexeeyey dowladaha Afghanistan iyo Pakistan ayaa heshiis ku soo dhammaaday. Wadahadalkan waxaa goobjoog ka ahaa taliya hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana lagu heshiiyey mar kale sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska xabad joojinta ee loo dhaqangeliyo, sidoo kalena wadahadal mar kale la isugu yimaado. Dhinacyada ayaa maalmaha soo socda ku kulmi doona isla magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatara. Waxaa kaloo la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay kormeeri doonto dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee dowladaha Afghanistan iyo Pakistan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii deegaanada dhinaca xadka ee labada dal loo geyn lahaa wax walba oo ay dadka deegaanka u baahan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa sheegay heshiiskan in uu yahay mid aad u wanaagsan oo labada dowladood ay gaareen kadib toddobaad ay ku dagaalamayeen deegaanada dhinaca xadka ee dowladaha Bakistan iyo Afghanistan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahinaya abaabulka kulan la doonaya inay yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Telefishinka CNN ayaa macluumaadkan kasoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana soo baxaya si qarsoode in arrintan looga wada hadlayo suuragalnimada madaxweyne Trump inuu booqasho uu ku tago bisha soo socota qaaradda Aasiya si uula kulmo hogaanka wadamo dhowra, lugtana uu soo marin doono hogaanka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan magaalada Pyongyang oo caasimadda ah. Inkastoo aanan la sheegin magaalada ay sida rasmiga ugu kulmayaan, haddana qabanqaaba ayaa socota. Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka iskuma wanaagsana. Qodobadaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wararka ka imaanaya marinka Rafax, xadka ay wadaagaan Masar iyo sidoo kale marinka Gaza, ayaa sheegaya maanta halkaasi inuu ka dhacay iskoorimaad aad u xoogan.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqayn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dhanka Rafax, kadib markii Israa'iil ay sheegtay isku dhac inuu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo koox ay ku tilmaameen dagaalyahano hubaysan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qiimeyn lagu sameynayo xaaladda guud ee marinka Rafax. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu uu sheegay in gebi ahaanba marinka uu sii xirnaan doono ilaa amar dambe. Warbaahinta qaar ee Israa'iil waxay baahinaysaa iskahorimaadka inuu dhex maray koox uu hogaaminayay Yaasir Abuushabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, inkastoo la isku dayaya in la difaaco ciidanka uu hogaaminayay Yaasir Abuushabaab. Faahfaahinno dheeraada lama hayo, laakiin Israa'iil waxay weerarkii maanta ay ku tilmaamtay mid aad u xoogan, iyadoo dhawaaqa rasaas la maqlaya. Kadibna waxaa xigtay ilaa iyo afar weerar oo duqayn culus ahayd oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhanka iyo marinka Rafax. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in mid ka mid ah gawaarida ciidamada Israa'iil lagu qarxiyey dhanka iyo marinka Rafax, waxayna u badan tahay weerarkan inuu dhex maray xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda joogitaanka Yaasir Abuushabaab ee dhanka marinka Rafax. Iska horimaadyadaasi marxalad kale miyay gelin doonaan guud ahaan magaalada Gaza, mise waxaa soconaya qorshe Israa'iil ay ka damacsan tahay sii xirnaanshiyaha marinka Rafax iyo in dadka deegaanka ay ku qasbanaadaan inaysan dib ugu soo laaban gudaha dalka Masar? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyay gelinkii dambe ee shalay in xadka u dhexeeya Falastiin ama marinka Gaza iyo sidoo kale Masar gebi ahaanba uu sii xirnaanayo ilaa iyo amar dambe. Waa dhanka Rafaxe. Waxaa lagu waramayaa in arrintan ay qeyb ay ka tahay qorshaha dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskii xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil ay gaareen, kaasoo ah heshiiska xabajoojinta. Marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta ayaa dhigaysay xogagu inay wareejiyaan meydadka iyo maxaabiista nool ee ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu hadalkiisa waxa uu yimid kadib markii safaaradda Falastiiniyiinta ee magaalada Qaahira ay ku dhawaaqday in laga bilaabo maalinta Isniinta dib loo furi doono xadka Rafax, si ay muwaadiniinta Falastiin ee ku nool Jamhuuriyadda Carabta ee dalka Masar ugu suuro gasho inay dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Laakiin Netanyahu ayaa saacado kadib hadlay oo wuxuu yidhi Rafax way sii xirnaan doontaa ilaa amar dambe. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay cambaareeyeen go'aanka Netanyahu, iyaga oo sheegay in xiritaanka xadka Rafax ilaa amar dambe inay qayb ka tahay jebinta cad ee ka dhanka ah shuruudihii heshiiskii xabajoojinta, iyo inay tahay diidmo ah ballanqaadkii dhexdhexaadiyaasha ee ahaa inay damaanad qaadayeen wax walba oo lagu heshiiye sidooda in loo dhaqangelinayo. Bayaanka waxaa kaloo lagu yidhi sii xirnaanshiyaha marinka Rafax, ka hortagga bixitaanka dhaawacyada iyo bukaanada, ka hortagga dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ama xanibaadda ee dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee labada dhinac, ka hortagga gelitaanka qalabka gargaar ee loo baahan yahay, raadinta dadka ku maqan dhismaha burburka hoostiisa, iyo ka hortagga gelitaanka qalabka iyo khuburo ku takhasusay baarista meydadka iyo xaqiijinta aqoonsigooda waxay keeni doontaa dib u dhac weyn oo ku yimaada dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta iyo soo kabashada iyo helitaanka xitaa meydadka ku jira dhismayaasha burburay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogaga ka soo baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Sabtidii heshay warbixinno lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xogaga iskacaabinta inay ku dhow yihiin inay heshiiska jebiyaan. Haddii Xamaas ay sii waddo weerarka dadweynaha, tallaabooyin ayaa la qaadi doonaa si loo ilaaliyo dadka reer Gaza loona ilaaliyo heshiiska xabajoojinta. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo aanan faahfaahin laga bixin. Laakiin bayaankaasi loogama hadlin xadgudubyada Israa'iil iyo in ka badan 47 jeer oo Israa'iil la sheegay inay ku xadgudubtay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta.